Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda, waxaan soo socday maadadii xisaabta ahayd. Waxaan soo marinay chapterkii shanaad ee circle ee fasalka 10aad. Sidaa daraadeed maanta waxaan qaadanaynaa theorem 3 baan qaadanaynaa. Aragtiinka saddexaad baan qaadanaa maanta. Marka aragtiinkan marka muxuu leeyahay? Waxaa marka lagu yiri equal chords, qaansooyin isku mid ah, of a circle ee goobada are equal distance from the center of the circle. Laba chordi oo kasto oo macnaha isku mid ah waxay fogaan isku mid u jiraan goobada. Tusaale, aragtiinkan wax kale male. Wuxuu leeyahay marka haddii laysiiyey gooba laysiiyey, waxaan hadday gooba inoo tahay, isla mar ahaan tahane laba chord ama laba qaanso oo isla egaan siinay AB haddii lagu dhaho, laba qaanso oo isla eg fogaanteedu CD, laba qaanso maxaan ku dhahay isla eg, laba qaanso oo isla eg waxay u jiraan goobada centerka. Dalkan dhow ii tahay goobada centerka ah waxay u jiraan fogaan isku mid ay u jiraan. Labada macnaha distance ee qaansadu hadday isla eg yihiin, waxaa lagu yidhi fogaan isku miday u jiraan goobada centerka. Aragtiinka intaasuu leeyahay. Okay, su-aasheena marka waxay leedahay marka proof. Meesha marka waxaan ku arkaynaa waxbaan proof garaynaynaa. Waxaa la yidhi proof, waxaad soo proof garaysaa inay OB ay ila mid tahay OQ. Tusaale, haddii la siiyey goobo, kasoo qaad waxaan la siiyey haddii uu noqdo goobo, waxa la siiyey waa goobo, goobadaas la siiyey. Sidaas lamid ah goobadan haddaan haysto chordiga AB iyo qaansada kale ee CD, labada qaansa baan haystaa. Kasoo qaad marka halkan inay ii tahay centerka goobada, iyadana aan iskaga qaato O. Su-aasha markan la weydiiyey ee la in la proof gareey waxaa weeye, waxaad proof gareystaa baa lagu yiri. Halkanna haddii aan u qaato P, halka haddaan u qaato P, halkan haddaan u qaato Q, kasoo qaad booskan uu Q ii yahay. Waxaa marka su-aasha loo diray ah, waxaa proof gareysaa fogaanta u dhexeysa OB oo halkan ilaa halkaa ah, fogaanta u dhexeysa OB iyo distancega ama fogaanta u dhexeyso OQ baan la yiri proof garee. Haddii aan laba chordi haysto, su-aasha marka la weydiiyey labada chordi distancegoodu ama fogaanta AB iyo CD waa isla egyihiin baa. Sidaas daraaddeed marka waxaa proof gareysaa baa la yiri BO, fogaanta BO iyo OQ baa la yiri proof garee fogaanta u dhexeyso. Okay, marka u horeysa marka steps baan isticmaalaynaa. Step ku horeeya in waxayna horta waxaan sameynaynaa, waxaan isku xidhaynaa baan dhahaynaa gacanka halkan ilaa halkaasaan isku xidhanaa. Waa gacankeeni weeyaan. Marka gacankeeni noo noqonayaa fogaanta waxaan isku xidhanaa AO oo radiuska ah iyo CO ama OC oo radiuska, labada gacmood baan isku xidhanaa. Okay, marka tan waan proof gareynaa linekan, dhib ma laha. Waxaan sameynaa marka saan u proof gareysid marka arday waxaad sameynay proof saan u dhaho. Marka waxaan sameynaynaa stepskan isticmaalaynaa. Marka stepkeena koowaad marka waxaan dhahaynaa, stepkeena koowaad marka waxaan dhahaynaa lineka AB, linekan AB, fogaanta AB waxaan dhahaynaa lineka AB wuxuu ila mid yahay waa 1/2, waa laba oo loo qeybiyey linekeena dheer distancega ah AB weyn baan dhahaynaa. Okay, sidaas si la mid ah lineka CQ, lineka CQ waxaa la mid dhahaysaa 1/2, waxaad dhahaysaa CD baad dhahaysaa. Sidaas la mid waxaan dhahaynaa lineka CQ waxay la mid tahay 1/2, waxaan dhahaynaa marka linekan dheer CD by sababtoo ah waxaa weeye linekan saad arkaysid OB wuxuu ku qotamaa ama wuxuu laba u qaybiyey chordigaada u qaybiyey, qaansadaada lagu qaybi. Sidaas si la mid ah linekan OQ wuxuu laba u qaybiyey linekaadan dheer ee ah CD buu qaybiyey. Sidaas daraaddeed marka waxaan dhahaynaa AB waxay noola mid tahay 1/2, waa laba oo loo qaybiyey linekan dheer bay la mid yahay. Intan AB dan intaa laba loo qaybiy waxaa weeye AB. Okay, sidaas si lamid ah CQ waxay la mid tahan dhahaynaa waa laba oo loo qeybiyey laba qabanaysaayee, laba oo loo qeybiyey waxaa weeye CD weeyaan. Okay, stepkeena labaad markaan gudubno, step two, stepkeena labaad marka waxaan dhahaynaa measurement of cabirka angleka waxaan dhahaynaa ABO wuxuu la mid yahay measurement of angleka waxaa weeye CQO, taasoo la mid ah 90 degree weyn, 90 degree. Saad arkaysa marka measurement of cabirka anglekaada ABO wuxuu ku mid yahay measurement of anglekaada CQO, oo sababtoo tahay 90 degree bay sameeyaan. Saad arkaysid angleka marka haddaad aragtid angleka AOB, waxaan haysanaa angleka noocaasaan haysanaa, angleka waxaan haysanaa noocaas noo sameeyey oo ABO ah, xaggaasu 90 degree ka sameeyadii. Sidaas lamid marka wuxuu lamid yahay baa measurement of angleka CQ waa kan, waa anglekan caadiga ah, isagana waxaa weeye waa angleka CQO, isagana 90 degree uu sameeyey. Saas daraaddeed maadaama 90 degree loo sameeyeen, waxaan leenahaa waa isla egyihiin baan leenahaa measurement. Okay, stepkeena saddexaad waa marka stepkeena saddexaad marka waxaan fahmaynaa halkan ardayga marka waxaad ka fahmaysaa stepkeena saddexaad waxaan dhahaynaa OA linekan OA wuxuu leegayaan dhahaynaa is equal to, waxaan dhahaynaa linekan OA wuxuu leegayaan dhahaynaa lineka OC weeyaan, sababtoo ah the same radius, the same radius weeyaan, the same radius waa gacan isku mida wadaag, gacankan iyo gacankan way isleegyihiin weeyaan. Okay, stepkeena marka afraad muxuu leeyahay? Stepkeena afraad waxaan dhahaynaa waana la siiyey, waatan la siiyey. Waxaan dhahaynaa lineka AB, linekan AB wuxuu ilamid yahaan dhahaynaa lineka waxaan dhahaynaa CD. Waxaan leeyahay CD. Tan waxa weeye waa giventeena weeyaan, su-aashan la siiyey weeyaan bati haddii laba chord ay isku mid isla egyihiin bay su-aasha. Sidaa daraaddeed AB wuxuu la mid yahay CD weeyaan. Okay, stepkeena shanaad marka muxuu noqon karaa? Stepkeena shanaad marka waxaan isbarbar dhigaynaa saddex xagalaan isbarbar dhigaynaa. Saddex xagalka waxaan dhahaynaa marka saddex xagalka waxaan dhahaynaa ABO wuxuu ila egyahaan dhahaynaa saddex xagalkeena de hoose. Saddex xagalkaas wuxuu leeyahay saddex xagalkeena, saddex xagalka waxaan dhahaynaa, saddex xagalka wuxuu noola mid dhahaynaa CQO aan dhahaynaa, CQO by RHS. Sababtu tahay marka RHS marka waxaan ogaanaynaa marka halkaas waxaan ogaanaynaa by RHS haddii la yidhi waa right angle hypotenuse side weeyaan. Hypotenuseka oo shakaalka midka ugu dheer ah, shakaalka hypotenuseka ah wuxuu leeyahay midkan kale hypotenusekiisu leeyahay. Sidaas daraaddeed sidekan dhinacan wuxuu leeyahay dhehnaa dhinacan kale ee saddex xagalkaasi. Sidaas daraaddeed marka stepkeena shanaad waxaan dhehaynaa, stepkeena lixaad waxaan dhehaynaa, waxaan ogaanay ama waxaan proof gareynay linekan marka waa ka labadan line maadaama isla ekaadeen, labadan line maadaama isla ekaadeen, waxaan dhahaynaa linekeena OB wuxuu leeyahay dhahaynaa lineka OQ, inagoo fiirinayno step five keena. Step five inagoo fiirinayno waxaan dhahaynaa OB waxay la egtahay OQ, inagoo fiirino stepkeena shanaad. Sababta stepkeena shanaad hypotenuseka iyo hypotenuseka way isla egyihiin. Waxaan waa saddex xagal, hypotenuseka way isla egyihiin, dhinacyadoodana way isla egyihiin. Sidaas daraaddeed waxaan dhahaynaa lineka OB oo linekan ah wuxuu leeyahay dhahaynaa OQ baynu garab proof garan. Sidaas daraaddeed prooftiin waxaan leenahay marka labada line way isla egyihiin baan leenahay. Waa linekaas iyo linekan way isla egyihiin inagoo fiirinayno by RHS inagoo fiirin. Casharkeena marka maanta intaas ku eega arday, aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.